Isbarbardhig, isbarbardhig, waxba nama dhaafa annaga, saaxiib. Moorla dadkii tinta ka jartay ciidan ee ka soo qaybgalay iyo showgii dhannaa ee 10-ka fannaan ee qaabka qabiilaysan.
Gari allay taqaanaaye, xalay magaalada Muqdisho show qurux badan baa ka dhacay. Showgaa dad kasoo qayb galay, ama Abgaal ha noqdaan, ama Hiraab ha noqdaan, ama ciyaal Xamar ha noqdaan, ama Soomaali kale ha noqotee, xalay show qurux badan iyo dad qurux badan baan arkay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac koombaad kusoo daawateenba. Buuq iyo hadalhayn badan ayaa ka dhashay showgii habeen hore ka qabsoomay magaalada Muqdisho, si gaar ah hotelka lagu magacaabo Elite. Showgaasi waxaa qabanqaabadiisa maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ka waday fanaaniinta markaasi saameynta kule ama la yaqaano ee caasimada ku sugan, kuwaasoo garab istaag u muujinaya fanaanka Marwaan Yare oo markaasi ka yimid dalka dibadiisa, balse si gaar ah safarkii u dambeeyey uu kaga yimid magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Showgaasi fanaaniin badan ayaa ka dhex muuqday oo aad wada taqaanaan, oo muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey aan halkan dabcan kugu sharaxayay, iyadoona halkaasi lagu muujinayay sida ay u garab taagan yihiin Marwaan Yare, maadaama show isagii Haboon Nuura gabadha lagu magacaabo is hor istaag lagu sameeyey. Maxay tahay arrinta xilligan ka taagan baraha bulshada oo idinka qarsoon oo xogta aadan ka helin? Arrintaas waxa ay tahay in fanaanka Dayax uu soo qaaday hees marsii horreysay uu leeyahay "Dameer gaari waa faras". Muuqaal ayuu markaas issoo dul saaro uu leeyahay si kastoo micnaha loo boodboodo, loo wax walba loo sameeyo, loo soo abaabulo, dameer faras ma gaarayo. Hadalhayn badan ayaa marka ka dhalatay muuqaalkaasi ama qoraalkaasi uu soo qoray. Commentiyo badan ayaa laga bixiyey, dad badan oo waxaa jira Dayax taageeraya. Arrinta kale yaab kale waxa ay tahay, waxaa jira hees Marwaan Yare uu qaaday, Dayaxna uu qaaday. Heestaas abwaan lagu magacaabo Xadaari oo reer Boorama ah ayaa sameeyey heesta. Ereyada waxaa ka mid ah: "Adoo janno ii ahaaday haween ku ag joojin maayo, haddaad ila joogin adduunka gacalooy jirada ka dawoobi maayo." Heesta abwaan Xadaari waa laga wareystay mar sii horreysay, uu yiri Dayax ayaa u sameeyey, laakiin sida aan ugu talagalay muusan u qaadin, waa ka wareejiyey oo Marwaan Yare ayaa u dhiibay heesta. Haddana haddii maanta aniga ayaan heestaas aan soo qaado oo qaybta Marwaan Yare iskaga soo duubo, commentiga liigu soo daadanaa. Heestaas qaybta Dayax uu qaaday haddii aan qaadana, commentiga lagugu soo daadana, waa lagu caynaa, waxaa lagu leeyahay waa saanaa tahay, kanaa tahay. Waa arrin aad iyo aad iga yaabiso saacadii u dambeeyey baraha bulshada haysatay. Waxaan fiirinaynaa wax yaroo kooban commentiyadii u dambeeyey. Dayax waxaa muuqaal uu soo qoray ama uu soo dhigay bartiisa TikToka isagoo hool soo galaya, "Mideey" ayuu kusoo qoray qoraalka. Commentiga qofkii waxa uu yidhi: "Xishoodkii wuu dhammaaday, keligiis iyo kulligood" uu qof soo qoray. "Sida kuwooda ayay rabeen in aan sarqaan noqdo, sida kuwooda oo kale ayay rabeen inaan sarqaan noqdo," ayuu yidhi. Dayax ayaa dhahay. Qof ayaa comment soo qoray, reply ayuu galay, jawaabtaas ayuu yidhi. Qof kale wuxuu yidhi: "Hadhowti soo ooy oo dheh abtiyaashay maan hadal xun u quurayaa, oohinta ninka keenay ee dartiis loo midoobay waa la yaqaanaa," ayuu yidhi fanaanka Dayax. Marka ma rabo qoraalada aad u badan yihiin inaan sii galgalo oo wax badan aan sheego. Arrinta kale leeya waxay tahay gabadha fanaanta hore ahaan jirtay oo Sacdiisima la dhaho, heesta Marwaan Yare ayay qaybteeda soo dubtay. Commentiga ayaa lagu daatay gabadhi, dadna way caynayaan, dad way amaanayaan. Sahamiye gabar kaloo la yirahdo iyadana oo Malaysia joogto, youtubers ah, qaybta waxay soo qaaday Marwaan, commentiga ayaa loo daatay. Dhalinyaro kaleeto, bahashu wejiyo cusub ayay marmarka dambe yeelanaysaa. Dad badan ayaa Dayax taageersan, kuwa badanna qaybta waxay taageersan yihiin Marwaan Yare iyo fanaaniinta Muqdisho markaas show ku qabsan. Arrinta kale ee iga sii yaabisay aan arka waxay tahay oo aan rabo inaan ka dabageeyo, team Dayax muuqaalo ayay soo duubayaan oo way caaytamayaan, dadka ayay ku dhagayaan, hebel waa sidan, hebel waa sidan, hebel waa sidan. Tiimka Marwaan Yarena keliya heestiisa ayay soo qaadayaan, qof ma hadlayaan, qof ma aflagaadiinayaan, qof uma gafaayaan, wax qof magaciisa ma soo qaadan, heestiisa oo keliya ayay soo qaadanayaan. "Adoo janno ii ahaaday haween ku ag joojin maayo", keliya intaas waayo. Marka aamusnaanta marmarka qaar dadka way dishaa, waa cajiib. Qofka markaad aragto inuu aamusan yahay, uusan wax ku dhehaynin, taas ayaaba utun ah oo mar walba kugu taagnaanayso, mar walba waxay noqonay fallaar kugu taagan oo ay adag tahay inaad iska siibto. Markaad siibi rabtin kugu gilgilanayso, xanuunkeeda aad dareemayso. Isla fiirino, saaxiib yaal, muuqaaladii u dambeeyey arrintaasi ku saabsan. Maxay adiga kula tahay? Fikirkaaga qaybta faalada noogu reeb. Muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaaro. Aad baad umahadsantay. Channelka waa channelkeena, subscribe saar, gambaleelka fortasaad markasta heshaan muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Dayax Dalnuurshe waa the king of the city, ninka magaalada xoreystay iskale waa asiga.
Xalay xafladaa dhacday, xaflad maa dhahaa mise ooyinaa dhahaa, baroor diiq halisku ooyin darsadaa ka dhacday. Xaflad dhanoo loo sameysta Dayax down, Dayax Dalnuurshe down, unuka Dayax mana la tuso, unuka Dayax ma arki karana aa ka dhacday xalay. Walaa waxaa laa mataqaanaa lisma gaaree, maxaa la isku daba ordayaa? Dayax Dalnuurshe Soomaaliya oo dhanaa xabad ku tumanayso, ciyaar Xamar oo dhanaa wato. Laba qof ama saddex qof ama afar qof ama shan qof oo Dayax nacab, you think Dayax inay wax ka bedeli karto? Wax kama bedeli karto. Marka ani waxaa idin shiiqaalay, shiiqaalay, Dayax hal quraan saaro. Wallaahi bilaa tala Dayax in la idinka ilaystaaba ka baqaayaaba aniga.
Isbarbardhig, isbarbardhig waxba nama dhaafa annaga saaxiib. Moorla dadkii tinta ka jartay ciidan ee ka soo qaybgalay iyo showgii dhannaa ee 10-ka fannaan ee qaabka qabiilaysan ilid ugu dhigtay yaa dad badan. Bal ila fiiri. Ceebta halkii ka taala ila fiiri. Haye, la isma gaarayee, maxaa dadka la isugu daba dhadhajin? King of Cityna xoog laguma noqonaye, dadka waa la kasbada saaxiib. Yaa weji ayaa la samaystaa. King of City hebel waaye, King of City hebel waaye. No, ha lagu aqoonsado horta adi marka horeeto. Adigu marka horeeto horta ha lagu aqoonsado. Noqo qof ay bulshadu jeceshaa ee ha noqonin nin intii showgiisii free laga dhigay oo baabuur looga soo raray gobollada, haddana dadkii intaa noqday. Intan waa in reer gobol oo imaatay xitaa fanaaniinta mooyeen intan imaatay ee kaleeto waa in yar oo reer gobol ah. La isma gaaree, maxaa dadka la iskaga daba dhadhejin? La isma gaaree, maxaa dadka la iskaga daba dhadhejin? Dayax forever king of city, weligaa ku dabadaal ama qabiil ama qaab kale isku soo abaabule. Dayax waa is the king of city. Soomaalida ayaa wata saaxiib qabiil.
Leeyahay fanaankan Xamar uu iska leeyahay. Dayax Dalnuurshe Xamar male miya? Naag Abgaal ma dhalan miya? Asaga Hawiye maaha miya? Alla Xamar, aniga waxaan u baahanaya Xamar xudunteeda maiga soo saari kartid meesha ku dugantahe? Anigu waa kasoo baxee, aniga Siyaad Barre dadkii soo bursadaa hee oo meesha laga soo bursadaa hee, unukaa iskale iyo wixii lama naqaane, meesha idinka iskale, Soomaali ma lahane. Hadda ilaa waxaa sheegaysa inay Soomaali lahayn maanta ogaade Xamar oo qabiil keliya uu leeyahay. Marka aniga waxaan u baahanaya xudunteeda meesha ku dugan, iga isiiya xudunteeda ilaa meesha ay ku duugan tahay.
Gari allay taqaanaaye, xalay magaalada Muqdisho show qurux badan baa ka dhacay. Showgaa dad ka soo qayb galay ama Abgaal ha noqdaan ama Hiraab ha noqdaan ama ciyaal Xamar ha noqdaan ama Soomaali kale ha noqotee, xalay show qurux badan iyo dad qurux badan baan arkay. Tolkayga Habargidir marka waxaan leeyahay buuqa daaya. Waa ogahay runtu waa xanuun badan tahay. Daaya buuqa, daaya buuqa. Maalin walba dad islaameed u gurbaana tumaysaan. Adinku gurbaanada tunta, fanaaniin ma lihidiin? Aawa fanaanadii Habargidir? Ma jira miyaa fanaan Habargidir oo buuq samaysan kara, buuq abuuran kara? 14-ka Agoostaan sugaynaa sanad waliba. Galmudug, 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 Galmudug waxa ay ku caan tahay. Ma la waayey 11-ka bilood oo kale fanaan Habargidir oo buuq samaysto oo magaalada loo kala kiciyo? Magaalada makoyta ku nahay niman Hiraaba oo kaftamaya Shiiqaali iyo Abgaal maxaana dhex geliyey? Hal maalinaan ka soo hadlay, waa maalinta gabadha la celinayay, xaqaan u lahaa. Laakiin wiilasha xalay magaalada shitay, walaalayaal, libintooda siiya, siiya libintooda Habargidirey oo buuqa daaya iyo dulmiga. Shiiqaan lama tihiin, Abgaal lama tihiin, Habargidir baa tihiine. Daaya buuqa, fanaan keensada shida magaalada Habargidir ama naga daaya buuqa walaalayaal, naga daaya buuqa, aan isku xishoonno, waxaan waa ceebe.
Showgii ugu qaabka darnaa yaa xalow magaalada Muqdisho ka dhacay. Furoy albaaboy, soo galoy, soo galoy, soo galoy, soo galoy, basaska hala gareeyo, laamiyada hala istaagoy, soo galoy. War xalay waxaas oo rafaada xalay ya wuxuu nigaga baxayay libaaxa jiifa inaad soo kacsatiin. War libaaxaas 2025-ka ganacsi buu yeeshay, jaanis ma haayo show uu ku qabtay iyo jaanis uu ku heesmac ma haayo.
Aad iyo aad.
Libaaxaas waa libaax king of the city. Libaaxaas waa libaaxa ganacsadaha magaalada Muqdisho. Ininkana waxaa ka sheekeynaysiin microfon xilliga lala ordaayo laamiyada basas lagu kiraysanayo.
Mar horuu sameeyey.
Yaa war ninkaa mar horuu shaqaysta, xilligan ganacsi uu ku biiray, ma fahamti? Ninka xilligaa laamiyada taagantihiin basaska yaa Haddana basas baa inaa la kireeyey aa dadka lagu soo xareeyey. Xalay albaabkaas wuu balaqnaa. Showgaas hadda maxaa laga faa'iiday? Lacag lagama faa'iidin be, qarash layniga baxay.
Meelaha bannaan.
Qarashkaasna hal bil baa la aruurinaya, bil bil baa la aruurinaya.